Ani seedigay ma ahane, adig gabadhiinaad maaragtay saddex caruur u haysaaye. Aadan Khayr, gabadhiina adaa igaga dhow, adaa wejiga ka leh agtiisii. Marka waxaa loo baahan yahay shaksiga xuquuquu leeyahay, ma ahan maaragtay dameer farow meel jooga ma aha. Adiga tababaraad soo qaadatay, kooros kale inaad soo qaadatay suurtagal ah. Ninkan kooros iyo tababar iyo wax maaragtay uu soo qaatayba ma laha. Kooroskii ugu weynaa saxan iyo bakeeri makhaayad ayaa kooroskiisa ugu weynaa kaas waay. Marka haddaba waxaan leeyahay wix Ilaahay kuu soo qoro lama waynaayo, qoraalka Alleh ayaa soconaya. Moogiye gumow gareena inta kusoo qorayda laleeyahay, Ilaahayaa looxul maxfuudka markii asaga loo abuuraay ayaa ugu soo qoray. Moogiye gumow awood uu leeyahay ma laha, awoodda Alle ayuu ka yimid ninkan. Awoodda Alle hadduu ka yimid, laakiin waxaa loo baahan yahay shacbiga, shacabka asaga mas-uuliyadood saaran tahay waay. Asaga xaq uma lahan gumaad inuu ku bilaabo. Marka haddii shacabka lagu qabadsiiyana, kolley waxaan filayaa natiijo xumo. Kolley hadda saansaanta sida hadda aan u jeedo, nin tababaranoo maaragtay administrationkan wax ka yaqaana inaad tahay way ii caddaatay. Ani maantaaba ii caddaatayba markaad tiri naga har joog, markaad tiri ay ii caddaatay. Taasaan leeyahay. Qodobka afaraad, guddoomiyaha degmada Diinsoor Axmed Aadan, waxaan kugula talin lahaa dad iyo dumba waa la aruurshaa. Ma ogiye dad iyo dumba waa la cakisaa lama dhihin. Waxaan ku leeyahay dadka deegaankan degan qabiil walba ha ahaadaan, luqun labada garboodaa u dhexaysaa layidhi. Adiga marka dadka inaad u dhexaysa waa loo baahan yahay. Waan kula socdaa xaalkaagii. Habeen dhoweed markii la yidhi mudaaharaad ayaa la qalqaalinayaa, indhahaaga isma saarin. Qofka bani aadamka dhibkiisa iyo dheeftiisa waa la isu miisaamaa. Dheeftiisa hadday badan tahay waa loo dulqaadan karaa wixii dhib ahoo keensada. Laakiin dhibkaagii hadduu bato, runaan kuu sheegayaa, shacab hadduu kaco, xabadaa la tuuray iyo askaraa joogta iyo waa la caburinayaa iyo ma shaqeeyaan waxaas, ma yamshi, ma shaqeeyaan waxaas. Guri albaabaa laga galaa. Albaabka guriga laga gelaya haddaadan kasoo gelina, daaqadda aad kasoo gasho dhibkeeday leedahay. Shacbiga dad horjoogayaal ah hadda miithaal ahaan ciidamadan militariga degmada Diinsoor iyo Daraawiish iyo booliska iyo nabad sugidda taliyaal soo ma laha. Dad taliyaal ah ay leeyihiin oo samadoone iyo suldaani iyo maaragtay ugaasi iyo malaaq, qof walba wuxuu doona ha u garto. Agtaadii haddaysan qiimo ku lahayn, adna shacabka agtiisa qiimo kuma yeelanaysid. Runtaan kuu sheegayaa, sida habeen dhoweed wadnahaagii ay ustaagi gaareen mudaaharaadka marka laguu sheegay ka daran ayaad la kulmaysaa weliba. Haddaba waxaad yeeshaa, dad iyo dumba waa la aruurshaa. Boobka shacabka adi aad ku wadana dhaaf. War guri sabar looga leh, sabar loogadiis waatan lagu leeyahay ayaad dumisay. Dhul la kala qaybsan lahaa ayaad hor istaagtay.
Qof meel u banaystayoo mas-uul adiga kaaga horeeya meesha ah ayaad hor istaagtayoo waxba kama jiraanaad tiri, waxaad leedahayna malahan aad tiri. Qofna waad u fasaxdayoo guriga dhiso, lacag intaad ka qaadatay ayaa gurigaaga dhisaa tiri. Xaq uma lihi taas, been waay, mana kuu shaqaynaysa taas oo kale. La taliyayaashaadina wasaakhiin waay, runtaan kuu sheegaya aniga, kuwo kugu hogaaminayan shacabka inay kugu hor keenaan waay. War aniga mucaarad aan ahaado, mucaarad wax dhisaayaan ahay moogi, mucaarad wax duminaayo miihi aniga. Deegaankan dhismihiisi, wanaagiisi, nabadgelyadiisa ayaan aad iyo aad u jeclahay, intaasaan danaynaya aniga. Aniga mithaal ahaan la taliyahaagaan ahay, waxaan ku dhahay Aadan Khayr ma aho haa, ninkana ahaa ey waay ogow, kana caburi xir saan yeelaan ku dhahay. Ama maaragtay asaga xaafadu degan yahay, xaafadiisa ayaa maaragtay burburinaynaa si afkiisa fartiis u saarto. Maahan hebelow ma aho, Aadan Khayr ma aho, dhiblow waay Aadan Khayr. Waxaa loo baahan yahay Aadan Khayr meeluu ka shaqeeyaa, hay-aduu ka shaqeeyaa, hay-addaas ka buri, qof kala geyso, lacagna ka qaado. Anaa ku haya qofka lacagta aa ka qaadan lahayd. Taliyaashaadi, la taliyaashaadi kuwaas waay, waan aqaanaa. Tobanaan qof adiga aad yeeshay ayaan ognahay. War khudba sare wax laguma maamulo, cadaalad wax laga waayena cadaalad darre lagama helo. Runtaan kuu sheegayaa. Marka adiga waxaad kalood u adag tahay agoomanka, sida Yuusuf Cawaale ciyaalkiisa dirqiya allay kaaga badbaadeen. Shoobow iyo maaragtay Gaaday ayaa maaragtay wax walba meeshan yaala annagaa dusha saarnay dheheen. Daraad nimankaas odayaasha ah ayaa idinkala badbaadiyeen. Ma ogiye guri dadow koraan u qaadaya intaad tiri, intaad dumisay 3 bilood ay kuu qaawan guriga kuu qaawan yahay, lacagna idinma socota aad tiri, lacagtii aad ku ballanteen. Xoog shaati dowladeedaan haystaay aniga, anaa idin maaragtay xukumaya, ma hadli kartaan, ma dhuusi kartaan, ma kaadin kartaan waay. Yaa u dulqaadanaya taasoo kale? Cid kaa yeelaysa malaha. Runaan kuu sheegayaa, indheheeni shanta waay, dal aan joogno mas dibad aan jirno, wax layskula dhaqmo maaha. Agoomankaas gurigoodii waa u qufulnaa, ha gaabnaada maahna, ilaahow gargurushaa lagu gala haddii la rabo. Adiga ma dudumina, adiga iyo qofkii maarata shirkadda aad ku eedeen 3 bilood 4 biloodaa la marooyaa, wax maaragtay oo maarata ijaar ah maad siinaysaa? Maya. Maxaa u dumisay marka gurigooda sidoodii ha u ahaaday? Gardarrada adaa iska leh, runta markaan kuu sheego. Waayo ninkan agoon, faama alyatiima falaa taqhar wa ama saa'ila falaa tanhar uu yidhi Ilaahay. Agoomanka inaad u kaalmaysa meeshii lagaa rabay maydwasaa tahay. Runaan kuu sheegaya aniga, mushaharkaa ma rab, waxaan kaa raba ma laha. Agoomankaas saasaa u gashay. Ka soo gudub Suldaan Cabdixamiid Sheekh Xuseen iyo Suldaan Xaaji Alnuur Wanas. War labada suldaan, labadaas labada oo maaragtay deegaankan lagama qixin weligiis, dadka usoo halgamay waayo. War adiga dadka hortaadii deegaanka usoo halgamay, dadka soo dhaciyey ee aad tahay shalayaa maaragtay dhud waa lagu soo gamay, hoobiyi meel lagu soo tuuray oo kale. Weligaa ma arkin sida loogu dhaqmo, ma taqaanid dabeecadda dadka, ma taqaanid dabeecadda dalka, ma taqaanid. Aye, dadkaas halgamayaal waaye, waxay u soo dhinteenoo nafsadoodii fiiri waxay ku horumarinayeen deegaankoodii. Adi shalayaa timid shaatigaaga adoo kugu jiro, adoo tagsiilaha Sacuudiga aad ku ahayd ayaa lagu soo qabtay, lagu keenay. Ha lagu keeno ciddaad u dhalatay, kuma diidani, laakiin looma baahna waxyaabaha qaar. War midwasaa tahay aan ku dhahay, wallaahi aan ku dhartay. Qofka qandaraaslaha ah asaga sida maaragtay wax ku shaqshaqan lahaa ayuu rabaa. Qandaraaslaha iyo kan agoonka ah kee xaq leh? Kan agoonka ah xaq leh.
Say wax kaa yihiin adi marka? See wax lagu fahamsiinaya adiga? Kan agoonka ah oo aabbayaashoodii, kuwan agoomanka ah aabbayaashoodii 30 sano, 40 sano, 50 sano usoo halgameen, aaway xuquuqdii aabbayaashoodii waxay kasbeen? Aaway? War meel aan laga qixin maa jirta Soomaaliya? Sariirihii waktigii Siyaad Barre lagu seexanaya ayaa maarata lagu jiifanayaa degmada Diinsoor. Caqligaa lagu keenay, caqliga dadka ku keenay owlaadoodii maydwas inaad tahay, owlaadoodii ayaad rabtaa maaragtay nin qandaraas, qof qandaraaslaha inaad u dhacdo. Wax la qaadan karaa miya? Aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaasoo kale wax lagu dhaqmo ma ah, dadnimo ma ah, mas-uuliyad ma ahan. War anigoon maarata waddanka joogin hadda waxay gelaan iyo waxay gudaanaan aqaana anig. War degmada Diinsoraa la degan yahay, Ilaahay aa igu ogay. Degmada Diinsor intay ka baxeen ayaa Bu'aala, dabaraha Bu'aala jooga ay tegi jireen. Ma la socotaa? Ma ogid lex dhukan coli abaar ma ogaa tahay? War la taliyaashaadana ziftiyaal waay, wax ay kala og yihiin, waxay kuu sheegi wayaan malaha. Dadkii naftoodii usoo halligay, wallaahi baasuuka in lagu garaacayay in kale iyagoon ogeen ayaa habeenii maalin ay iska socdeen. Maxay u socdeen? Maxay u halgamayeen? Dadkoodii iyo deegaankoodii. Mushahar maa la siinaya dowladda degmada Diinsoor? Mushahar maa lagu siinaya? Haddaaba suldaanka wax loo bilaabay, mushaar maa dowlad bixinaysa? Dowlad maa jirta intaas ay shaqaynayeen? Dowlad maa jirta? Maya, dowlad ma jirin, voluntary ay ahaayeen. Jaazintoodii in ciyaalkoodii oo agooman ah in la dhaca miya? War maydwasaa tahayan ku dhahay, maydwas wallahi aan ku dhaartay. Waxaasna wax lagaa yeelaya ma ah. Taas halkaasaan ugu gudbaya. War qandaraaska qofka soo qaatay risiqiis Rabi baa haya, meel kale Ilaahay ugu sahlo. Agooman oo aabbayaashooda intaas soo halgameen inaa u dhacdo xaq miya? Seed ku keentay ra'yi noocaas ah? Mise kan dhintay waxba igama gelin, kan noolle maartay anay aqaanaa waay. War dugsi sare meel laga dhisa maa la waaye? Dugsi sare macal jaamacad meel lagu dhisa maa la waaye? Degmada Diinsoor dugsi sare waa dhisan yahay, maa loo tago dugsiga sare? Dayactir keliya u baahan yahay, maa la dayactiro? Jaamacad hadday dhisayo, qandaraaska qofka soo qaata, jaamacad hadduu dhisayo, jaamacadda dugsiga sare meesha uu ku yaal dhinaciisa ha ku dhiso. Horumaraan u rabaa waddanka malaho, dugsi sare dhinaciisa boos banaanaa jira, ha lagu dhiso meeshaas. Laakiin agoomana la xoogaya, xoogaa loo sheeganaya shaati dowladeed yah, waxaas cidkaa yeelaysa ma laha adeer.